Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Bahja. Maanta mawduucina insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa vitamin E oilka ee saliidda ee caagada ku jirta iyo sidoo kale vitamin E-da, maxay tahay, capsulka ee kiniiniga loo yaqaano Evionka oo ka kooban 400 oo miligram ah. Marka maxay tahay, ma la isku isticmaali karaa? Isku shaqo sameeyay qabtaan? Waxyaabo saas oo kale ah ayaa hablaha ay soo weydiiyeen gabdho badan. Dabcan horta isku shaqo ma qabtaan, isku simana looma isticmaalo, isku qofna xitaa ma isticmaali karo, waayo kiniiniga waxaa loogu talagalay dadka wejigoodu, maxay tahay, dadka wejigoodu saliidda leeyahay, sidoo kale dadka, maxay tahay, oilka ah ee wejigoodu saliidda leeyahay oo nabarada saa'idkaa leh. Waxyaabahaas oo dhan buu ka saacidaya insha Allah. Haddii aad nabaro saa'ida leedahay, wejigaagu yahay wejiga saliidda leh, allergy aad qabtid, kiniinigu wuu ku anfacayaa. Sidoo kale vitamin E oilka caagada ku jirta, sida shaashada inay ka muuqataba hadeer, iyadana waxaa loogu talagalay dadka wejigoodu qalalan yahay. Haddii wejigaagu qalalan yahay ama si duuduub leeyahay, adiga waxaad isticmaalaysaa tan caagada ku jirta ee, maxay tahay, vitamin E oilka ah ee sundownka. Haddii kalena waxaad isticmaalaysaa wejigaagu yahay wejiga saliidda leh kiniiniga. Marka layskuma dari karo, layskumana isticmaali karo insha Allah. Gabdho saa ula socda cidii.